Ku soo dhowaada magaalada Beledweyne. Ku soo dhowow magaalada Beledweyne.
Dhulkii raaxada oo.
Yartu waa dhammaystirmaniyu wana dheelitiran inaan lahayn saqda dhexe hurdada dudilay tusaa, saqda dhexe hurdada dudilay tusaa, saqda dhexe hurdada dudilay tusaa, saqda dhexe hurdada dudilay tusaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiib yaal, soo dhowaada, kuna soo dhowaada Ummadda Show. Maanta halkan waxaynu ka daahfuraynaa barnaamij aan ugu magac darnay Baadigoob. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah walaalkiin Muuse Madaale. Dhanka kaamirada waxaa inaga caawinayo walaalkan Cabdiraxiin Colaad, halka kaamirada daroonka ee aad arkaysaan muuqaalada quruxda badan inoo duubaysa waxaa inaga caawinayo walaalkeen Maxamed Baryare. Makeena. Maama, soo dhowow, ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Deeqa Xaambe, Deeqa Cabdulla Jimcaale, Deeqa Xaambe ku magac dheer. Waa ku dhowahay.
Waan ku soo dhowaynaynaa. Su-aasha maanta ku weydiinaynaa waxay tahay: waa sidee xaaladda iyo nolosha magaalada Beledweyne?
Xaaladda iyo nolosha magaalada Beledweyne waa fiicantaha, waa siduu Ilaahay ka dhigay. Ilaahay ama hadda iskale barwaaqadaanaa taallo weli, iyadoo webiga Shabeelle oo xoogaay oo naga yahay xoogaay hoos u dhac ka jiro, haddana weli barwaaqadaanaa taallo. Alxamdulilah, Ilaaha noogu talagala barwaaqada, aaday u wanaagsan tahay, alxamdulilah.
Maxaa fariinahoo diraysaa bulshadana u dirayda?
Bulshada waxaan u dirayaa inay barwaaqadooda iska dhuuqaan oo Ilaahay mahadiis aysan wareer kale isgelin oo barwaaqadan dhulkooda ay tabcdaan. Aan u dirayaa bulshada oo alxamdulilah barwaaqada taalla ay kusoo dhowaadaan magaalada Beledweyne, khaasatan gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne.
Waa mahadsantahay. Soo dhowow saaxiib, ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Cabdinaasir Cali Cumar.
Su-aashaan ku weydiinayna maanta waxay tahay: waa sidee nolosha magaalada Beledweyne?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nolosha Beledweyne waa si aad u qurux badan oo maasha Allaha, Ilaahay mahaddaa iska leh. Wasaa aragtaan hadda meeshaan lagu soo booqateen waa suuqa Daraawiishta. Qudaarta saad hadda aragtaan, moos oo kaleeta, cambaha, qaraha, mooska, maasha Allah, Ilaahay barwaaqo una sii waaye. Si qurux badan ay u socotaa, waana maasha Allah sida aan rabno, waa maasha Allah.
Sidoo kale maxaa fariinahoo u diri lahayd dhallinyarada ka tahriibaysa magaalada, iyadoo khayraadka aa sheegtay uu yaalla magaalada?
Dhalinyarada waxaan leeyahay magaalada ama Soomaaliya beeraha oo kaleeta in la tacbado. Oo hadda waad aragtaa mooskaas wuxuu ka baxay magaalada Beledweyne, cambaha magaalada Beledweyne ka baxaa, qudaarta ayo nuuc meel walba Beledweyne ka baxdaa. Keliya waxay rabtaa in maaragtaa waqti iyo juhdi la geliyo. Inay waddan shisheeye aadaan waxaa ka fiican waddankooda inay ka shaqaystaan.
Waa mahadsanta saaxiib. Soo dhowow, ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaa ku bilaabay.
Oo magacay waa Eli Maxamed Aadan oo ku nool magaalada Beledweyne.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan maanta wax kaa weydiinno: waa sidee nolosha magaalada Beledweyne?
Magaalada waa xabi, waa magaalada xabi oo shaqaysta oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo gaadiid ganacsi kala dareero. Waa ka marka waxaan kala talinaa ummadda Beledweyne in magaalada ka shaqaystaan, dowladda waddanka waa Soomaaliya nadiif uu yahay, waa ka.
Maxaa kula talin lahayd dhallinyarada sida tahriibka oo kale, dhallinyarada baxayso? Magaalada shaqadeedu waa sidee, maadaama ay ganacsiyadii waxaas aad ka war hayso? Bal war inaga sii, dhallinyaradu ma joogi karaan is leedaho, ma ka shaqaysan karaa magaalada?
Haa, aad iyo aad. Magaalada ganacsiga waa aadi waaye. Dhalinyarada taariib lahayd in magaaladeeda joogto oo ka shaqaysato, aniga saasaan kula talin lahaa. Anaga ku taribin oo aan ku khasaarnay, anaga ku taribin oo ku khasaarnay oo ilaa Sacuudi aan dareernay. Marka magaalada Beledweyne magaalada webi mar waaye, magaalo beere leh oo qudaar leh waaye. Marka ummadda Beledweyne waxaan kula talin, wiilasha waxaan ku talin lahaa inay waddankooda joogaan, waa kaa.
Waa mahadsanta saaxiib. Saaxiib, soo dhowow, ku soo dhowow Ummadda Show adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawa walaal macaana, magaceeda waa Sharmaaka Daawud Yuusuf Nuur.
Saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiinno: waa sidee nolosha magaalada Beledweyne?
Walaal, nolosha magaalada Beledweyne waa iska fiican tahay. Waa dhul iska meel iska barwaaqaysan oo iska fiican oo xaaladeeda fadhiso oo aadmi barwaaqo taalo waa.
Adiga maxaa kula talin lahayd adiga ahaan dhallinyarada waddanka ka tegayso oo baxayso oo sida tahriibka oo kale aadayso? Maxaa kula talin lahayd, maadaama aad ku tilmaantay magaalada Beledweyne inay tahay magaalo khayraad leh oo maaragtay wax badan soo saar la soo saari karo?
Walaal, waxaa kula talin lahaa inay iska dhaafaan taariibkii dalkaa shisheeyaha, inay aadaan mar walbo dalkooda wax u dhaamo laha, dal shisheeye dareen ku joog waa.
Dalkooda wax ka fiican oo wax loo sisto malaan, dalkooda wax ka fiican oo loola doorso mase lala bardhigo ma jiro. Dalka waa dal barwaaqaysan, shaqo way dhooman tahay, dhan walbaa loo shaqaysan karaa, dhan xamaali, dhan bajaaj, dhan baabuur, dhan oo maalgelin hanti ah, dhan baqaar ah, dhan walbaa loo shaqaysan karaa walaal. Nin walba wuxuu iska dhaadhiciyo oo aaminsanaada waxaas waa helayaa.
Aad waa mahadsanta.
Madhiri ubax loo duyuciyo madhe, ma qorax dhalato dhulka nuurisa. Madhiri ubax loo duyuciyo madhe, ma qorax dhalato